Leeyahay wuu ogyahay aabbihii inuu bilaanigis yahay ee beertii Cismaan Dacas reefas uu guranayo. Waayahay, bal aan idiin saaro ugaaskii guud ee beesha Samaroonoo hadlay, bal wuxuu ku hadlay iyo siduu u hadlay. Samaroone, ugaaskiina waa kaa, waa dabadmeer. Waxa idiin hadhay garan maayaanu korana khalaana ka saaray dila. Marka ridaan ugaaskiina ugu yeedha waddanka. Sug.
Magacaygu waa Ugaas
Sug ugaas, sug.
Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Roodi. Maanta waxaan halkan isugu kulannay qoladan saxaafadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan idiin sheegayaa. Marka hore, Somaliland waxa weeye waxaa ka socda waan la soconnaa, doorashada socota waan arkaynaa. Isbedel ayaa loo baahan yahay, shacabku isbedel bay u baahan yihiin. Maamulkii hore wixii dhib u soo geystay waad ogeydeen, waxa halkaa wax la marayana waad la socotaan. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbedel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labadaa nin, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbedelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo. Marka shacabkaygana waxaan leeyahay, marka uu Ciro iyo kooxdaas ay qabsato, inay cadaalad ku dhaqanto oo ummadayda cadaalad bay u baahan tahay. Tabashooyin badan baa jiray, marka inay noqdaan kuwii hawshaas qaban lahaa ayaan filayaa. Insha Allah isbedelka khayr Allah siiyo, khayrkaasaan idinku soo ducaynayaa. Nabadgelyada ilaashada, wanaaggeena hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shiidkiiyuu ka baxay, waxa shiidsayaa waaye. Walaalo, ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay waa noolaana beledkan, askarta waa noolaanay, waa noolaana siyaasiga baalmuudu ahayo.
Waaya, waa dhegaysateen baan u malaynayaa, waad aragteen. Eeg, ugaaskii dhammaa ee guud ee Samaroon ayaa dabadmeera yaa ka dhigay korandhakle, waayo waa dib jir baalashlaa. Buur Madow inta loo bariyey wadigaarkii Buur Madow dee ninkan waa nin islaam oo wax bartaye. Buur Madow isagu waa gaan, waa gaan isagoo kalaa. Wuu ku soo galay abtiyaashii buu caayey, wuu fadareeyey, waxbuu ka soo qaaday, wuu ku soo galay sarbaystaa bariis kale hortegey, wuu ka tegey. Dee waa kii siduu u hadlay aad arkayseen. Waayahay, markaas Soomaali waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta waxaan haystaa waa waxaa nin dib jira oo le kaalay ciraay aan legdanay. Waxa horta aad mudane ugu yeedhaysaan quusan maysaan. Anigu goorta quusanaysaan baan weli isweydiinaya, goorta quusanaysaan aad mudane ugu yeedhaysaan anigu waa yaabana. Weligay madaxweyne uguma yeedhin, mudanena uguma yeedhin, waayo wuxuu yahay baan aqaan. Meeshanna mashruuc buu kusoo qaatay inuu baabi'iyo. Waxaan kaloo u sheegayaa Maxamed Xasan Dalab iyo dirkiisii inaad diyaargarowdaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Dhulkiinni gacantaanu idinka gelinayna insha Allah bismillahi kariim. Geela ku jira iyo waxaana waa xaqaagii weeye, ogow. Yaa geela ku jira iyo wixiisuba xaqaagii, ma garanaysaa? Waayo kuwan yaryaree ilma Cismaan Dacs way bayactamayeen, daad hunguraysay noo bixiliyo naga iibso, waxaasay ku hadlayeen, way qanceen. Ninka aan qancayn waa Maxamed Xasan Dalab iyo ilmo Goodir iyo dadkaasaanu leenahay u diyaargarooba wixini. Waa in maalinta Arbacada, Khamiista waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan. Waayahay, midda kale, ninkii masaajidka ku xaara ee Ilaahay ka xishoon waayo ee Xamar joogay ee masaakiinta magafa ka sarfaayfay, lambarka u soo qora, masaakiinta ka sarfayfay magafe ee masaakiinta diira dib igu soo raafa 30,000 siiya, Iyo oo maanta leh nin iyo cod. Hadda waa dadkaa uu kala kaxeeye, waxa isagu samaystay. U malayn maayo masaajidku xaara xabaala dhex fadhiisto in Soomaali isu imanaysee. Ilaahay kaa kaxeey, Ilaahay baanu kuu barinay si xun u googo oo meydkaaga dhulka laga fujin kari waayo. War waxaa maato ooyeysa miyaad arkayn? Waxaa maato ooyeysa alla calaama kayfiyo waayahay. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa wacyigelinta waxay ku saabsan tahay saddexdan casho oo aan la hadlayaa ummadda reer Shixisaxaaq baan la hadlayaa. 91-kii ilaa maanta yaa idin baabi'inaya nimankani Yuhuud madax guurtidaan ugu gelaya, anaa ugu gelayey, anaa ugu gelaya korondhaqliya. Waxaan markay tagaane anaa ugu gelayaan diriri isagiiyo aabihiisiiba iyo dhaybarada u xidhanba anaa ugu gelaya. Wallaahi inaan daayay moodtay ya inaan daayey ama inaga yaray qaxiye ya ceelkii Burco, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa waa in Samaroon ay ugaaskiinni waad aragtaa dabeedmeerka. Waxa weeyaan maalinta uu ka tago waxa yaalla Somaliland la wada leeyahay. Waxaan arkayay khudbadihii iyo wixii baleege inuu beenawaasiyay baan idiin sheegaya. Cali Khaliif ku hadlayay ayuu kuleeyay gar bay ahayd. Hadda waa ninkii wixii lala qortay lala saxaynaba lagaga saxeexday dhasbiinka ku riday. Kan isaga layaa profesorku isagu waa midhan yahay, laakiinse ninka seriouska ahaa Cali Khaliif buu ahaa. Serious Cali Khaliif buu ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka subaashaa idiiga gubtay. Waxaan saaka idiin sheegayaa Waxaan saaka idiin sheegayaa maraaqiibtan la hadlayaa oo aan leeyahay arrinkaa haddii aad isku daydaan oo aad musuq maasuq aad ka qaban weydaan, aad ku sii daysaan oo korandhaqle, waayo lacag buu walwaalayaa, foojariyu samaystaa ogeydeen. Waxaan dee laga cunay markee laga codeeyey, waxaan laga cunay ee laga codeeyey waynu aragnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa waa in qof walowba halkaana bambe aad ku sidataa, halkaana godkii aad ku ridaysaa, godkii sanduuqa, halkaana bambo waynaad ku sidataa, waayo waa geeri iyo nolol, inaad dhimataan iyo inaad noolataan oo xalaal ku noolataan oo dulmi ka baxdaan iyo nin hamrasho iyo nin u shaqayn iyo nin qaar golo yaroo annagoo reerka yagaan galamsaa dee siyaasiyiintii reerka oo waa sidanoo waa sidanoo waa sidan.
Ay ku jirtaan.
Wado dee.
Arkayo. Aaladda ya.
Wado wado.
Inaan de waa salaamada Soomaalida, waa salaamada dhammaantood. Inaan khaldaamaan mudayahay waan la socday. Waxaan ku iri waxaan ka bilaabaynaa halkii Xamar ee magaranaysaa dhibaatadu taallay ee Soomaalida waa maaragta ay ku baaba'day. Ninkii miskiidka wax la galay isagu deeqadii uu sheegayo dadka ku sheegayay ayuu maanta ku jiraa. Waxay maryo dhiig la kala furteen ninkii Axmed Madoobe ee Kismaayo haystay ayay maryo dhiigeedu kala furteen. Halkaa waa lagu kala guuray. Ninkaas wuxuu yidhi anaga waxayga iska qabsanayo, hawshaada iska galaya. Xamse dhinac, Xamse warab, Imaaraad warab, Kenya warab, halkaasi way dhaqaaqday. Taasi way dhaqaaqdo hadeeto fantashiru fil ardi wey. Waxaa kaluu sameeyey, waxaad ka hadlaysay iminka dhul iyo waxan iyo aqaluu jijibiyey. Miskiid baa ka bixi waayey. Miskiid aqal walaalkii wuu degan yahay, magaranaysa agteeda miskiid ku yaallo 93-kii wax ku horreeyey la sameeyey ayuu cagaf cagaf u soo diro burburiyey. Waa ninka miskiid burburiyey. Ummadda markuu beenta u sheegayo, uu munaafaqada u sheegayo, miskiid madaxtooyada ka dhex ku dhex yaalla ayuu ka hadlaa oo sidan iyo sidan iyo miskiidkii banaanka ku yaalay ummaddu madrasada ciyaalku ku dhiganayeen ee ummaddu ku tukanaysa ayuu minaaradii cagaf mariyo burburiyey si uu u qaato mashruuc uga dhigto. Ninkaasi dee khaatumadiisii wuxuu cadaab baa saaran, cadaab ayaa saaran. Ilaahay baa dee garanay gaajo aan dhulka iyo cirka jirin buu iyuu Ilaahay ninkaa saaray. Dee hawiyuhuna iyaga abaalkoodu waa marka dhinac la eego, iyaga lahaa shalaytoo Farmaajo ka soo bax, vilada ka soo bax, waa Mareexaan, waa ka dhisay, iyagaa ku hayay. Wixii uu sharci soo saaro, haddii qof la cashuurayo reer Xamarun buu ku dhacaa, haddii wax kale lasoo sameeyo reer Xamarun buu ku dhacaa, haddii mawlid faqayda reer Xamar unbuu ku dhacaa. Masiibada iyaga ayaa isku geystay kuwaas. Horta Ilaahay ka gargaaraan leenahay dee haddana ku seexmoonane. Ilaahay ninkan miskiidka wax la galay ee ummadda sidaa u dhibay ee halaagan, Ilaahay ummadiisa ha ka qabta ayaan leenahay isaga. Waxa kale uu sameeyey oo igaga sii daran, wafdi ballaaran buu u soo diray SC. SC muxuu u qabtay? SC sookii lugta hayey, SC sookii wax walba iyadoo sidaa dhibta ugu dhacday, waa kii afka ka marsaday kasii jeestay, waa kii waxba u qaban waayey, waa kii lahaa isa soo raaca, waa kii xitaa kubad ciyaarkii yaraa dhalinyarta kubadda ciyaaraya waa kii u diiday. SC meel uu maaragtay wax ugu qabtay haba yaraatee ma sheegi karo. Maanta wuxuu doonayaa SC inuu magaca Daarood, yani Daarood ahaan, Puntlandna waata kaa tagtay, Jubbalandna way kaa tagtay, markaa kuwa ugu jilicsan wuxuu moodayaa inay SC jilicsan tahay. SC na dee horaa ugu sheegnay oo nidhi waa SC, cidna niima maqno, cidna niima qodno, idinka ayaa iskaafihi kare, walaa isxas sheekh baan jeclayn, walaa cid kalean jeclayn, idinku iskaafi ayaan hore ugu sheegnay. Marka SC maanta danteedii ayaa maanta halkaa soo joogsato. Waqtigaa ballaaran wuxuu doonayaa inuu magaca Daarood SC halkaa uu ka geliyo ayuu doonayaa. Firdhiyana waan dhegeysta khudbadiisa, wuxuu waxaa laga wada hadlayo dan Soomaaliyeed waa inay noqoto, dan Soomaaliyeed loo wada dhan yahay waa inay noqoto. Laakiin khiyaanada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ninka miskiidka wax la gala khiyaamo weyn buu wadaa isaguna. Waa inay dadka caqliga leh ee garaadka leh ee garaadada leh ee wax culummada leh waa inay inuu Xasan Sheekh waxba u soo wadin uu wax ka saxeexanayo waa inay ogaadaan. Raggaa waa raggii shalay toole lahaa SC keligeed isma taagi karto, keligeed isma taagi karto, ee waa inaa Somaliland maxay kadesa lagu hayay. SC baan la hadlaynaa, waxaan leenahay waxa uu ninkaasi munaafiq ee miskiidka masaajidda jajabinayo ee xabaalihii ka bixsan waayeen ee ummadda uba ka yar ee maaragtay iskoolka tegay dhulkoogii burburiyey, ninkaasi warkiisu war sugan maaha. Intaa inuu nimarsadu doonaya ha ka yeelina, dantiina garta. Hadda maanta godkaabaad ugu dhacdeen, Daarood oo dhan baad dhabarka ka jibisay, Daarood oo dhan ayaad dhabarka ka jibisay. Iyaga intaabaan dhahay Firdhiye iyo garaadada war soo jeeda, ninkaas waxbaa u saxeexina, wax alla waxaad u saxeexaysid ma jirto. Shirkii uu Madaale uu ka qayb geliyay idinka nigama qayb gelin, kubaddii lagu ciyaaray Xamar idinka waa ninii diiday. Wuxuu niga jecel yahay ninka maareeya inay xashina halkaa fadhiy, waayo lacag baa lagu qaataa, kuwaa khaaynimaday ku jiraan, kuwaa buu niga jecel yahay. Nima ogola, nima jecla, hamoodin inuu adiga Firdhiye iyo kala jecel yahay Deni, Firdhiye iyo inuu kala jecel yahay Axmed Madoobe, nima ogola, nima jecla, waa been waxaas. Idinku sidaa baan ilahay raggaa ni yimidena salaamullah calaa xujaaj undhaha, salaamullah yaa Sayid Cabdalla waa inaad tidaahiin. Halkaa kuwaa baan kaga baxa. Waxaan u imanana halkan Habar Jeclay yoolese SNMta maaragtay meesha maaragtay Hargeysa waxa ka dhacay Hargeysa, nimankan Oromada maaragtay meesha jooga iyaku ma jecla in dad kale ay qabsadaan, miiting qabsadaan, in ay dad kale meel kale ku shiraan ma jecla. Iyaga oo maaragtay Habar Jecladii shalaytooda isaga maaragtay badbaadisay ee ragga buurta ka soo saartay, markay yidhaaheen sidaabaa maaragtay aanu garanay hubka qoryaha iyo raggii ka dhigtay wuu ammaanayay shalay. Haddana maanta markay halkan Burco ay ku shiriyeen ay yidhaaheen annagaad ka shirayna, waa kii weerar lagu qadee meeshii sidaa loo qabo. Marka Isagu toodu way socotaa oo Subeer Awal way shirayaan, meesha doonaan ba ha ku shiraan, way shirayaan. Laakiin Habar Jecle matee lagu dhigtay maalinta ugu dambaysa ay yidhaheen annaga waxaan taabacsannahay xisbiga Wadani baan taabacsannahay maanteeda iyo maaligood
Maanta soo ma ogid Habarawal inay ku shirtay kuwii uu samaystay Habarawashii Oromada ahayd?
Haa dee Habara Washi Oromada ahayd baa meel ku shirtoo dee sidaa loo gelbinaya oo maarata hareeraha laga joogaa. Kuwa cid kale oo meel kale ku shiraysana waa diiday. Shalay baan ku dhegaysanayay Doctor Dubbado markaan lahay, war markuu sidaa nagu sameeyey ciidamadiina SSB da maxaad u qabsan weydeen markaad?
Meye. Oo maxaa loo eeg? Waxay ku leeyahay waa ciidamo madaniya oo reer ku leeyahay, reerkiina waxaana lagu samaynaya ta isu kay qaban weyday waa taadee.
Haa dee
Ilaa maaha dowlade, waa dowlada, waa ciidamo reereede.
haa oo Haa.
Soo kan reerkii sida loo baabiinaya maxay u soo geli waaye uuro?
Waa ciidamo reereed oo waxa maaragtay ay raggani meel baa la eegaya, waxaa leeyahay intaa fidnad buu wadaa, fidnadii uu meel kastaba la maray, uu Boorama halkanka uu meel kastaba geliyey ayuu tanna ka haddii SSB du ay maalintii wax samayso balaayaa dhici lahayd. Ma waxaad aragtay inanka waaka isagoo meesha iska socda waa la shiiday yiri. Eeg, inanka isagoo iska socda saas baa lagu ahaa
Isaga isshiiday, isaga abtiya isshiiday, isaga isshiiday.
Isagaa haa masabidaada xamashaday leeyihiin, isagaa isa shiiday, isagaa rasaas isku aanay wixii oo dhan buu dad kale inuu cambaarayn uga dhiga doonaya.
Ahe.
SSB na hadday maalinta halkaasi soo joogsadaan waa la dhanna weerare, waa kan dalku dagaal buubu ku jiraa buu dee isaguna ka wadaa.
Waa intay raadinayeen.
Intaas waa loo qaboojiyey, waa inta ay raadinayeen waa loo qaboojiyey. Ma waxaad aragtay xisbigii dhammaa ee wadanka xisbi xaakimo iyagu dadka shiidaya oo dadka ku shiid mucaarad ku bedelay, mucaarad ku bedelay.
Oo mucaarad oo mucaarad isu bedelay, mucaarad isu bedelay.
Ay Oromadiina leedahay, Oromadan Hargeysa ka dhaxlaysaa ka yaaba anigu waa meeshu maxay noqotay af iyagoo Oromo af Oromadii bay caadi ku hadlayaan, ay ku leeyihiin xisbigii Kulmaye Habara Washi walaashay aha walaalahaya, waxaabay ku hadlayaan dee meeshii Hargeysa.
Abti dee abtiyow aan kuu sheegee, soonigii kaaga sheekeeyey reerkii la odhan jiray Nuux Ismaaciil ee reer Xuush oo ay qurac yaryar bay ku shirayeen, qurac yaryar. Dabadeeto hadda waa asal Hargeysa oo le ninkan korankaas ka kaxayno, ninkaa cirayno wax inoo qabanaya, oo Oromona Hargeysa sidaa ugu dabaal degayso. In hor imisaan ku idhi Isaaq waa la qabsaday, reer Isaaqii reer Hargeysa oo dad kalaa qabsaday.
Haa.
Wada wada abti.
Dee waxaan hogaaminayaba waa sac Gabiley kaarkiisii soo saartay oo halka soo dhigtay, wuu ka naxay dee taas. Horta aaladaad ku iftiimaysa halkaas tooshka projecteerka aad ku iftiimaysa kaas wuu ka naxay oo iminka wareerkaabaa haysta, abaalku wuu ka dhammaaday.
Ay ay waay.
Ma waxaad aragtay qolo tiri isku soo wada baxo ha baroorana maqaka isqaawino, inaa ilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Ah.
Aan isku soo wada baxa, han baroorano, han isqaawino, wallaahi iyay meeshu taagan tahay. Dadkaasi dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan malaha dadka daroob baa la siiyey ama waxbaa la waraabiyey, si ay yihiin iyo si kalaba lama garanayo. Markay halkaa ka hadlayaan way isbedilan yihiin inay xaaraan ka dhargeen, xaaraantii ummadda magaranaysa intaa oo sanadood ay cunayeen inay ka dhargeen wixii ka dhex qarqarxayo ayay meeshaa tilmaamaysaa. Ma keligood baa leh Somaliland? Keligood miyay leeyihiin? Ummad baa la leh, Ciisaa la leh, Gadabursi baa la leh, Gabooyaa la leh, Foqoshini baa la leh, cid kastaa meesha ku nool maaha. Sidee laabta maanta ugu garaacayaan wadanka wadani baa ayaa maaragtay soo baxay marka la yidhi iyo wadani markay arkaan mitigo, sidee waxaan oo dhan u odhanay? Ma iyaga keligood baa meesha leh? Marka reerka caynka iskaawiya bay gaadheen, iskaawiya kii ilaahay meesha korondhaxa aad odhanaysana wuxuu yidhi cirna dixda ha igu soo dhaco. Eeg, bal caqliga intaa leh, cirna dixda ha igu soo dhaco waa iska kee celiyey. Waxaasi bay dadkaasi dhegaysanayaan. Dadkani waa dad dhinac u socda, dadkani dhinacay inay fiyuu yihiin in kale la garan maayo. Qabyaaladdu hadday ku kiciso, dee qabyaaladdu hadday mar kiciso dee wuxuunbaa indhahaaga waxbaad ku arkaysaa, laakiin tani indhala-aanta ee meesha ka socota Waa si kale oo la garan maayo.
Walla weli.
Waxa ay kutusaysaa Doctor Dubbadow inba habar uwoodan ma xuma, inbaa caafimaad qabta, inbaa dalka ka naxaysa, inbaa garanaysa dhibaatadan meesha taalla, inbaa garanaysa inuu dalku wareegay Oromo iyo u wareegay jin iyo obal, inbaa garanaysa inuu ninkan Somaliland curyaamiyey, inbaa garanaysa inuu Somaliland dar ka tuuray.
Ha.
Inta wanaagsan ee aqliga leh ayaa waxaa garanaysa. Inta dulliga ee caada qaataha ee Somaliland aan ka naxay weeyaan waxa maanta boga iyo laanta iska garaacay. Dee waxay kuu tusaysaa isagii ciyaalkiisii iyo sidoonka leexsan ayaa rasaastooda meel la galay si ay fidnadu kiciyaan.
Ahey.
Marka waxaa leeyahay xisbiyadan, xisbiga Wadani balaagaa eed sheegtay wey, balaagaa eed sheegtay waa inay sidaas balaag meesha u taallo.
Nacam.
Ha, qadiyadda damba hadday sida noqoto siday noqon doontaa? Ninkaa Muusene intuu ciidamada iyo waxaa haysto dabagal iyo balaayada intuu haysto inuu meeshaas ka tega ma doonayo, ee waan helay inuu yidhaha buu doonayaa. Marka waa inaad si taxadir leh oo taxadir leh oo soo jeeda oo foojigan waa in arrinkaasi balaankii labaad la dhigo. Hadduu waxaa sameeyey maxaa falaa hadal looma baahno. Maanta waa kala guur.
Walle waa kala guur.
Dam ama dahab ama leey.
Nacam.
Ama ninkan ha dhaqaaqo, ama ha dhaqaaqa ninkan, ama Somaliland way duntay de oo hadeeta waa baaqi iyaga ciilqabaa ladhaa ninkan ciilqabe weeyaan.
Iga walla abtiyow, sanad dambe hadduu korodhaq la yimaado, sanad baad sheegaysaa, bil inaan la wada joogin.
Bil baad sheegaysaa ee 2 toddobaadnimada jooga.
Exactly.
Ciilqabo weeyaan oo ciilqabe weeyaan. Ma ninka caqligiisa yidhi inuu dulli yahay uu ciil qabo? Ma ninka yidhi raggii Habar Jecla ahaa ee uu berigii saamaxay ee yidhi waan dib baan maxkamad u saarayaa raggii ragga laayay, kuwii magta bixiyeyna iyagana waa ku darayaa ninkii oo halkuu ka yidhi Burcuu ka yidhaahay, soo maahayn?
Ah.
Soo Burco kama oga.
Nacam.
Ninkaasi ninka sida halkaa eeg, halkaasi Burco ma habar walbaa gasha?
May.
Waxaa gala dee qoladan u sheegan cadowga gudaha, soo maa?
Ahey.
Dee raggii halkaasi inuu xiniye uu wax isku hubo uu dadkan dadka mooda inuu isagu ninba garabkiisa uu ka eegi halkaa isagoo joogaa yidhi kuwii marka bixiyey iyo kuwii ragga laayay iyo kuwii shirka galayba waan xakumayaaba halkaas.
Ahey.
Yani aad baashu cajaayib.
Ah.
Halka uu xiniyihiisu isla joog, halka uu isla joogo waa meel dheer.
Sax.
Taasi haddii ay arki waayeen raggaasi, raggaa la loolamay ninkaa, taa hadday arki waayeen wuxuu isku hadlaynayo uu hubaa ninkan inuu waxaan ay hadal un tahay oo raggan uu shaqo ka qaban doonuu hubaa. Waa inay raggan isdiyaariyaan. Hadday isdiyaarin waayaan annagu aaladan baa ka fadhinaate.
Aha.
Aaladan baa fadhinaa.
Ahe.
Waa lagu kala dhaaci.
Nacam.
Hadday isdiyaarin waayaan waa sidaas.
Nacam.
Waxaa soo saartay ogaaskii guud ee Samaroon iyaa soo dhigay ogaaskii guud ee Samaroon ilaa iyo Caanaleyda, ilaa iyo Caanaleyda inkaar ninka ku tuuray iyo Kulmiye ilaa iyo Caanaleyda iyo ogaaskaa guud.
Sax. Sax. Sax.
Ogaaskaa guud rasaas buu kaga saaray dalka, isaga iyo ogaaska guutolkii ayaa isku raacay ninkaasoo rasaas dalka kaga saaray. Sidii buu noogu maqan yahay.
Waa run.
Soo ma garan?
Ah.
Ninkan dilaalkuna waa xariif, waa xariifoo dilaalku waa kii erey iska tuurtay ninkii garaadku waa sidaa, waa kii hadalkaa dib ugula celi tii uu ku soo galo maanta dee dilaalnimadiisii de waa u socotaa oo
Ay. Waa u socod. Wallaahi been kuu sheegi maaye, inta geed gogosha loo dhigo iyo geelisii loo soo lisaya, maalinba waxar yar baa loo qalaya.
Ah. Ha, dee wuxuu ku noqday dee Muuse xaar buu ku noqotay. Dee Muuse wuxuu moofinayay maana xaar buu ku noqday ninkii.
Ah.
Cidna kaana waro way isyaqaanin waadigii beri horeba yidhi.
Aha.
Labadaa nin way isyaqaanin baa beri horeba.
Waa run.
Markaa labadaa nin halkaa bay kala joogaan. Markaa reer Somaliland baan la hadlaynaa maanta haddii ayna maqlayaan reer Somalilandow, nolol iyo geeri labadaa baa nita.
Nacam.
Inaad baaba'diin iyo inaad nolol heshiin oo ummadda adduunka aad dhinac ka raacdiin oo adduunyada maaragtay wax la qaybsatiin oo ilbaabadinu uusan darab iga soo xidhay ay nii furmaan Ilaahay nin naxariisto haddaad doonaysiin, xisbigaa Wadani raaca, xisbigaa Wadani raaca.
Ha.
Haddii kaloo balanbal iyo ba aad doonaysiinna, dee Kulmihiina hadda iska hado.
Ha. Sax.
Kulmiye inuu helayo sondage-kii la sameeyey adduunyadu maaragtay wax la sameeyaa, sondage baa la sameeyey, sondage-kii la sameeyey ilaahay Cali Haraare Soomagumi ayaa sheegay oo yidhi waka xisbiga Kulmiye ninka odayga Ceraa helayo.
Ha. Ha. Ha.
Odayga Cerana Garxajisku war u soo samreen ilaa in muddo ay u soo samreen. Waatii gabadhii Habara Walahay ay sheegaysay, qolada ugu nasabsan weeyaan, qolada dagaalka iyo wax walba dalka xoreysa ayay ahaayeen.
Ha. Hay. Hay.
Waa qolada ugu dulqaad badan burku si fiican bay u hadashay gabadhaas, geesiyad oo way caafimaad qabtaa gabadha.
Sax. Waa. Maasha Allah.
Marka ninkan Ciro haddii ay doortaanna waa barwaaqadooda. Dadka Soomaalidu ninkay arkayaan ee beedaajiye ummadda isku waday waa la wada arkayaa maanta. Ninkan cuqdada qaba waa hays, waa isdhaafiya. Ninka cuqdada qaba isdhaafiya. Wixii uu dad ka dhacayna, wixii uu dad ka dhacayna dadka ay u sheegaysa maanta waa inay diyaar garoobaan, waa ina la diyaar garoobo.
Ha. May, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Maalintaasaa reer waliba ciidan dul dejinaya dhulkiisii.
Waka laakiin mid buu dee wadaa ninkaasi, wuxuu odhan doonaa waa la qabay ee shir iminka tutalo Habar Jeclay kaalaya, tan kaloo kaalayo, yaanan leexatunayo, yaanan la samayn buu odhan doonaa.
No, no, eegti, eegabti, wixii dowladi leedahay waa meesheeda.
Ayuu iman doonaa. Ha
Wixii shacabka caadigaa laga qaaday buurta kala jeexan leh, Maxamed Xasan Dalab leh, Cismaan Dacas leh, ilmo Goodir leh, qaar kaloo badan leh, ee dadkii mulkiilaha joogo, wax allaale wixii ka dhisan qofkii qofku ka qaaday baa leh.
ha ha mm mm ha
Kii ka iibsadayna waa daalin ee koranka ka iibsaday, korankuna tuug buu ahaa.
mm Tuug buu hadda dhulkii dowladda oo dhan sooma wada dhicin dhulka dowladda.
Ahaa. Haa.
Siduu Xaashin doctoro, siduu Xaashin kaga yimid ninkaasi, markuu Xaashin ka yimid ma aqaluu watay SNMta markuu soo gala muxuu watay?
Haa. Wallay ka tahay.
Ma aqaluu baloodiyuu kuma ka soo ma dhaxal aabihii ahaabaa maaragtay iyo Hargeysa buuxay.
Wax wallay ka tahay. May.
Isagoo qaawana qori soo laxoodii soo dhigay buu iyuu soo galay Hargeysa Soomaali.
Ahey.
Intaana soo dadka ummadda wuxuu kamuu dhigeysa ninkaas.
Hay.
Inkastoo annaguna dembigiisa wax ku leenahay, Ilaahay naga dhaafade oo dembigiisa wax ku leenahay, isaga in badan aan baricsaroon soo saarna
Hay. Hay. Waaye.
Ilaahu naga dhaaf baan leenahay intii horena isaga raaca.
Waa gartay.
Dee maanta waxaan leenahay, dee annagu waxaan leenahay iyo inta Soomaalida caafimaad qabto, waa ninkaasi Ciro waaye dhalalaca xisbiga Wadani 100%, xisbigii rajada weeyaan. Ilaahay kaasi ku khayr qaba oo balaayada iyo burburka iyo ba'a ummadda ka maydha Allah ka dhigan leenahay
Aamin, aamin.
xisbiga. Marka Soomaalidu waa taas. Itoobiyana ergadii ay soo diraysay iminka dee arrinta way isku yar wada huursantoo kuwaasiibaa soo socda, waa la iswada cid kasta waxay leedahay difaac baana, SSC waxay leedahay difaac baana, oqoyka SSB na difaac baana.
Haa.
War difaac waxaa iska difaacaysiin ma jirayo, wiil iyo abtigii baa tiine. Wawaasa naga joojiyo, qoryaha dhulka iska dhigo, nabadgelyo ku maaragtay dhulka ku jooga.
Sax.
Xisbi fiican baa dhulka yimide, isaga wada raaca, ha loo duceeye xisbiga, yaa la habaari.
Sax.
Waka sidaa baan leehay. Aaladeenna iyo inta caafimaadka qabta waan wada salaamay. SSC na waxaan leeyahay wixiina ogaada, Xasan Sheekh waa munaafaq.
Sax.
Ninka miskiidka ka soo dhexadlay miskiid kale u burburiyaa oo Xamar ka burburinoo aqala ka dhisanayaa.
Waa gartay.
SSC dhegaysa oo dhow leyma sheegin ha odhan Daarood ha dhabarkaa ka jabinina iyaan iyagana leh.
Sax. Sax. Sax.
Waana uga baxay asxaabta kale, asxaabta kale waa uga baxay.
Jazaaka Allah khayr.
Waa wada salaamada asxaabteena qaaligeeda meesha ku jirta, wasiirkii difaaca, kii kale wasiiradeeni arrimaha dibadda, gabadh kale oo mujaahidada ay ku jirta meesha oo maaragtay shida, iyaduna dee iyaduna waa salaamay.
Darwiishada.
Waan uga baxay Soomaalida.
Aad baad umahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sultan,
Calaykum assalaam waraxma.
waa idin salaamada adiga dadka dhegeysanayo.
Haa.
Maqal ma jiraa?
Haa.
Maanta maxaa la karkarinayaa munaafiqiintii oo soo bandhigay qodobo kale.
Wacyigelin baanu wadnaa, maraaqiibtiiya baanu la hadlaynaa iyo shacabka iyo dadka isbedel doonkaa ina Koran Dhaqle sidii loola isticmaali lahaa, gacanna bam, gacanna doorashada.
Haa, maya, dee wixii way soo gabagabowday, wax la isla meeraystaba. Laba cishaa ka haray doorashadii hadda saynu ognahay. Labadaa cishana waa la nasanaya ololihii maanta ugu dambeysay. Dadkii dee waxaa la doonayaa inuu qof waliba horta meeshuu kaarkiisa coday codbixinta ka qaaday inuu tago weeyaan.
Exactly.
Oo qofkii miyi tuulo joogaana uu maxay hayday tuulada uu joogo inta codkiisa uu la baxayo, kii deegaanada magaalooyinka ka baxsan joogaana uu soo lugeeyo u soo hoydo meesha uu ka codbixinayo.